Aryaha Xasanow, Xasanow, dhiiqa cagaa kula jirtaa, dhiiqa cagaa kula jirtaaye, dhiiqada cagaha kala bax. Barnaamijkayga iyaduna waxaa caawa qayb ka ah oo qaybta labaad ah halkaas iyo Puntland meeshii ahayd oo ninkii Faroole ahaa iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan kuwii shalay ila sagaare he ima baratay. Qodobka isagana waa u imaanaya. Fadla videoga iga share garay, love-ta iyo like-tana aniga baallaa igaga daata. Raalli ahaado, dhuunta ay kala go'an. Ninkii Muuse Hooley ahaa baa soo habaaray shalay galab baa halkaa dhuuntaa lagu dhiftay. Ilaahay haddana dhuuntii waxaan ka ahay tibcaan baa ka ahay. Insha Allahu tacaala se waa iska caafimaadayaaye, waxaas nin baa u ahayo u bixi mayno. Waayahay, halka fariintayda ugu horse waxaa u diraya Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan leeyahay Saciidow, Xasan Sheekh Maxamuud ha u jawaabin, Xasan Sheekh Maxamuud ha u jawaabin. Ninkii maxaa leeyahay warwadaadkii salaada xilligeeda lama gaarin in futadiisa la arkaa idmaneed. Xasan Sheekh Maxamuud aayaha Puntland iyo maystarka Puntland iyo dastuurka Puntland iyo Puntland waxa ay tahay u yaqaanaaye, ninka Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex hadlayey, adigu marka ha u jawaabin. Shacabka gobolka Banaadir waa arkaan, shacabka Soomaaliyeed waa arkaan, ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ninkii hore ahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud kale uu meesha fadhiyo oo irir Samaala ah, dadku waa u jeedaane. Daniyow, adiga yuusan dhiiqo ku gelin, hana u soo jawaabine, shib isaga dheh. Shacabka Soomaaliyeedna maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa u jeedaan waxa uu ka shaqaynaya inaysan dowladnimo ahayn, waxa uu ka shaqaynaya inaysan wadajirka ummadda Soomaaliyeed ahayn. Waxa maanta laga kari laayahayna oo qodobada ugu waaweynna waxa weeye waa arrinta Laasacaanna waa laga kari laayahay. War faraha kala baxo, Ismaaciil Cumar Geelle isaga haro, shirkan Jabuuti joojiyo, war Ismaaciil Cumar Geelle isaga haro, war Xasanow, dalkan waa daalaa dhacayaaye, bal inta odaynimadaada at least xataa bal koonfur iyo dadkaaga ku soo heshiisi, iska dhaaf wixii kale, bal dadkaaga iyo soo heshiisi. Waxaasoo dhan nin og maaha waaqiciga uu dalku marayay, nin og maaha waddanka inuu federaalismkii hadda uu burburayo oo uu ku noqonayo kumeel gaarna Xasan ma oga, laakiin ciddii u sheegi karta fadlan ha u sheegto. Weli jaanis yar oo qadar ah buu haystaa Xasan. Baana maanta ina Diyaano iyo odayga Faroolaha iyo Cabdiweli Cali Gaasoo la yaqaana oo reer Puntland ay yaqaanaan baa buu ku dhex milmayaa, isagoo Ismaaciil Cumar Geele ka shidaal qaadanaya oo wixii dadkii hore lagu nacay buu samaynayaa Xasan. Horta cid islahayd ma leh, balse dhiiquu galay. Igaarkaygiyow Xasan, madaxweynehaygiyow, dhiiqaa cagaa kula jirtaay, dhiiqada cagaa kala bax, dhiiqa cagaa kula jirtaaye, dhiiqada cagaa kala bax. Ninkaan aad leedahay dastuurka musaa yeelayaay waa ninkii shalay hirka shirka Heritage intuu kuu qabtay halkaas kugu maamuusayey, waa ninka codadka ku siiyey, waa ninkii madasha badbaado qaran kuu sameeyey. Nin qabiil iyo nin qurun midna maaha. Shacabka Puntlandna waa ninay jecel yihiin in lagu arkaa. Xasanow idmadene, hadda ka joog, weli daba qabashaa leedahay, ka joog. Arrinta SSC na iska dhamaystir, ha ku ceeboobine. Arrinta SSC na iska dhamaystir, ha ku ceeboobine. Waa taladii u dambayso Yacquub Siyaad dhankiisa kaaga imaanaysa wey, hadduu Allaha alla yahay. Dadka reer Puntland ilaa iyo xal oo dhan waa kula yaabanaayeen, shacabka gobolka Banaadirna ilaa iyo xal oo dhan waa yaabanaayeen. Waxay lahaayeen, war ninkaan madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud ah soo maaha? Goormuu noqday Sheekh Shanta iyo youtuber? Goormuu noqday? Waa talo, Xasanow, ka joog. Xasanow, tala aan la roogin tala ma talada adaa ku nool, iyada kuguma noola. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle heer uu ummadda Soomaaliyeed taladooda uu number one isagu majaraha u hayo waa ayaan darra weeye. Hadda haddii la weydiiyo Farmaajo oo la dhaho, waryaa adi xilka ku wareejisay, Xasan buu ku wareejiyey, laakiin Xasan xilka laguma wareejinay, xilka Ismaaciil Cumar Geelle lagu wareejiyey. Soomaaliyaana u sheegayey xilka Ismaaciil Cumar Geelle nin la yidhahda lagu wareejiyey. Ninkaasna istustus iyo shawiiste. Hadda daniga wuxuu ugu xanaaqsan yahay maalintuu hadda Xamar imaanayay, maxaa safka igu geli weyday? Saf Xasan Sheekh baa u tegay, yidhahay kaalay, waxa Ismaaciil Cumar Geele saf, war naga tag buu ku yidhi, adaa saf kuu gallaayay ma Irir Samaan oo dhan anuma maalin kasta qoraxda Irir Samaan u taagnaa, war naga tag buu ku yidhi, ana wareerine. Dekada Garaacad maalintii la furayna iyo halkaas iyo Etoobiya laisku xiranaya, Ismaaciil Cumar Geele haamadaa jabtay. Marka Xasan inuu maanta Ismaaciil Cumar Geele ka shidaal qaato waa ayaan daro. Aniga Yacquub Siyaada laftirkayga ayaan daro ay kala ayeysato. Ilaahay xalay waa fakeray, waxaas leeyahay, warheedhe, ninka aa leefleefi jirtay, war ninkii aa waday, war ninkii aa u dekanowday, ninkuma ninkaanu ahaa ma aha, ma aha. Ku noqo Yacquub, war ninku ninkii ma aha, war ninku ninkii ma ahae, waa la bedelay ninkii waa la qaatay. Hase yeeshee waxaan leeyahay oo fariintayda inta ugu dambaysa u dirayaa labeenta gobolka Banaadir baa u dirayaa, odayaasha beesha Mudulood baa u dirayaa, waxaan u dirayaa waxgaradka Hiraab baa u dirayaa. Waxaan leeyahay, hadda dalkii waa ujeedaan meesha uu marayo, Dalkii meesha uu marayo iyo meesha uu ka degayo markhaanti Ilaahay baa ka tihi. Ma noqote in maanta Soomaali gacantiina ku badbaado wixii dhacay oo khaldamay in la saxo, mise Xasan saa ku daawate? Haddaa Xasan saa ku daawataan, kolley annagu la shaqayn mayna, isagaa isdilaya. Habartii maxay tiri? Shuunka iska jaftay, jaf jaf jaf. Wiilkeeda muxuu yidhi? Wiilkeeda wuxuu yidhi aa bay tiri, aa suu yidhi, war hooyo ha isdiline, isdaa buu yidhi. Hooyo ha isdiline, hooyo isdaa buu yidhi. Hadda Xasan maalin walba fiiri, isagoo xanaaqsan, shucuurtiisu kacsan tahay. Sababtu waxa weeye barnaamij aan barnaamijkiisa ahayn baa dusha ka saaran, waxaan hawshiisa ahayn baa dusha ka saaran. War waxaan isaga haro, isaga bax. Tan shaqadaada lagu idmaday iyo gobolkaaga Banaadir iyo Gaalkacyo ilaa iyo Xamar oo isku furto oodad ka shaqee. Dadkaas Soomaaliyeed ee halkaa deganay walaalaha iyagana nolol iyo dib u heshiisiin ha loo raadi. Xawaadle maanta lama hayo, Murursado lama hayo, Abgaal laftirkiisii baa maanta ilaa iyo xalay TV ka qaylinayo. Nimankii mobilinkii waa qaylinaya, nimanka Galmaaxa waa qaylinaya, maalinlowta Daa'uud baa qaylinaya. Cayr Maha Salaad keliya ka jooga, Sacad nimankii ah waxaa ka jooga ninkii ahaa Cabdikariim Guuleed oo Israa'iil baa ka jooga. Rooblo lama hayo oo ninkii kale oo Dhaban Cad lama hayo. Baashu qabaley ka degeysaa marna waxaa soo socota. Marka madal qaran baa soo socota oo lagu badbaadinayo dalkan oo uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni. Taasaa imaanaysa, madashaa qaran baana samaysanaynaa. Haddii nalala tashan waa dalkii nalaga cayrsay, qoorsagaalaa nalagu qabtay. Xasan waana bakti wasa, si kale wax ku garan mayne, idinku sheegi mayne, waana mayd garaacay. Waa la iska qirtaa maalintii baashu kaa leexsan tahay, ninka waana mayd garaacay. Dhibse male, weligaa laismayd garaaci jiray. Intaas dalka suu is wax ku badbaadin karo inuu ku badbaadiyo Ilaahay ha xasano siiyo. Habaari mayno oo caayi mayno oo waxba mucaaradi mayno. Afkaygaanu ka haysanayna, afkaygaanu ka haysanayna. Haddaan ka aamusno ma ceeba? Haddaan ka aamusno aan waxba ku darsan ma ceeba? Waa ka aamusaynaa. Hadhow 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 saan annaga naloo qabsan. Ninkaan isagaa gacantiisa dalku burburinaya. Annaga marka ishaa ka daawanayna marka ilaa xal kale ma leh, xal kale oo ay leedahay ma jirto. Waaya waxaan dul istaagaya qodobkayga halkaas iyo ninkii Faroolaha iyo Cabdiweli Cali Gaas baa hadlay. Wuxuu yidhi hee ila sagaarab iyo aniga hee aniga ima barato. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ku jiraa 12-ka nin oo dhaqaalaha Maraykanka markuu kaco fariisiya. Annagana warshad weyn oo lacag intuu noo keensanayo balaayiin warqadaha buu noo sameeyey, balaayiin warqadaha baa ninka noo sameeyey, nalu gooyey wey. Maalintuu filada ka baxayeyna oo ka baxayey caasimadda Garowena, wixii hub yaallo dhan waa qaatay. Hal ilaa waddo hal qori uga tegay cadaab. Roogii buu diirtay, balaayadii buu diirtay. Niman halkan uu samaystay Baha Cali Yunus la dhuhu siiyey, wuxuu yidhi hubkan waagii hore oo Faroolo waa qaatay, idinkuna qaata. Wixii hub uu siiyey ninkaan la dhaho Sayid Cabdullahi Deni maalintuu filada imaanayay hal qori uguma imaan, hal qori oo meesha dhex yaallo Puntland lagu ilaaliyo lagu badbaadiyo uguma imaan. Waa ayaan darra wey Cabdiweli Cali Gaas wey. Inta uu joogeen ciidamadiisa uu baabi'iyey waa la ogaa. Aqoontiisa kama aanu faa'iidin, waa PhD. Been waxaan inaan ka faa'iidna ma jirto Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan beenayna Cabdiweli Cali Gaas laga faa'iiday baa yaqaana. Iyo dalkoo la iska raqo, la iska cuno, haba haba ilaahay halkan geembaar baa u taalay, abaar baa u timaada, si oday baa u yimaada, si waa ayaan dare lixaadkeeda la wey. Cabdiweli baa maanta hadlayo, dastuur buu ka hadlaya, dastuur buu ka hadlaya. Waa ninkii dekada gaday wey, dekada Boosaaso ninkii gaday baa maanta dastuur ka hadlaya. War Ilaahay maqaadiirta faraweyne halmaar xaggee u soconnaa hadda? Intaa ka badan xaggee baa u soconnaa? Marka Cabdiweli Cali Gaas baa hadduu ka hadlayo dastuur iyo nidaam iyo system iyo dowladnimo hadduu ka hadlayo, hadda ayaan daraasaa ma haysataa iyo ceebtaasaa ma haysataa? Waa ninka maalintu xataa Puntland uu ka tegay aan waxba ku reebin wey. War khasnada xataa hal santi waluusan Siciid Cabdullahi Deni ugu imaan. Wallahi Siciid maalinta kow tallaabadu qaaday waxayd warqad buu soo saaray uu leeyahay cid lacag daabici karta ma jirto, cid lacag daabici karta ma jirto, sababtoo ah dee meel walba mashiin buu dhigtay. Waxa muddo cajiin la qasayo sharraq waxaas Cabdullahi Cali Gaas wuxuu samaynayaa lacago faalisa, sicir barar uu samaynaya. Waa ayaan darra wey. Guryaha uu Garow ka dhisa daarti waa yaabasa, guryaha Garow uga dhisa. Maalintuu imaanayay Maraykanka imaanayay boorso qalilan buu watay. Beentuu noo sheegay mishaarkayga waa 500,000 wey, anigu waa dalaayadaa ku booda. Waa ayaan darra wey. 5 sano uu xilka hayay, maalin aan waxba kama sheegin, laakiin maanta waxbaa ka sheegaya, sababtoo ah ninka dimuqraadiyadda hor istaaga inaan codeeyo, ma ninka iga hor istaaga inaan codeeyo baan anigu maya, anigu inaan codeeyaan rabaa, anuu Yacquub Siyaad inaan codeeyaan rabaa, inaan Deni codeeyaan rabaa, inaan farta halkaa meesha saaraan rabaa, ama farteeda aan dhexda ka qaniino Ama aan dhuqdhuuq, laakiin inaan codayaan rabaa, inuu talada iisoo noqotaan rabaa. Faroolaa soo haray. Faroole saddex horta waa ku ammaanaya calanka Puntland, waa ku ammaanaya Cabdiweli Cali Gaas, waa ku dhaamaa inuu sameeyey. Wuxuu kale ku ammaanan yahay dastuurka Puntland, waa ku ammaanan yahay ciidamo qurux badanna inuu Puntland u dhisayo, dadka dowladnimada barayo, halkaa federaalka naga celin jiray, nin adag uu ahaana waa ugu hambaliyeenaya. Laakiin eedda uu leeyahay waxa weeye iyo xumaanta uu leeyahay waxa weeye, Faroole kuu dhalay Maxamed Hooley baa hadda wuxuu rabaa wasiirka arrimaha dibadda booskiisa buu rabaa. Markuu iscasilo ninkaas raba inuu Puntland isu soo sharaxo, kadib baa wuxuu rabaa inuu Maxamed Hooley uu booska odayga Faroolaha geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelleyana iyagaa la hadlay. Bal Puntland ba Ismaaciil Cumar Geelle iyo usoo marayaan oo leeyahay Xasan Sheekh nagala hadla bay leeyihin. Ninka hadda Xasan Sheekh waxa badda gelinaya waa nimankan wey, waa Faroole iyo wey tiimkan wey. Maxamed Hooley baana booska loo wadaa arrimaha dibadda, ama waxaa loo wadaa miduu kale uu dhalay oo gorgorada Australia ku yimid la dhaho Cismaan Hooley la dhaho, ama mid kan sodogiisa Cusmaanka oo hadda laga casilay wasaaradda diinta iyo awqaafta laga casilay, cadaaladda laga casilay, in Sheekh Xaamid mid ay dhahaan oo waa faaruqa laa walaa ah baa loo wadaa booskaas. Marka nimankaas iyo tiimkaasa Faroole maanta ku shaqaysanaya. Dastuur buu ka hadlaya. Wallaahi dastuurka waa la furaya, wallaahi dastuurka waa la furaya Puntland, bilaahi dastuurka Puntland waa la furaya. Tallaahi inta la furo Faroole waa Garowna xabadu ka dhacaysa. Diin warabulkac baan ku iri, haddii laga soo horjeesto rabitaanka shacabka Puntland, haddii laga soo horjeesto, wallaahi anaa nin Ciise Maxamuud ah, waa dhacaysa xabaddu. Intay dhacdo oo guryaha Garowe laisugu galo baa waxaa la ogaanayaa cidda ay Puntland ka burburtay. Waana Ciise Maxamuud, cid kale maaha ee ka burburtay Puntland. Haddii kale soo maaha, nimankan Aaranjan maysarka Ciise Maxamuud ma afduubi karaan, xoogna kuma qaadan karaan, never. Wallahi bayse xoog ku qaadan karin billah. Anaan raba inaan codeeyo, inaan codeeyaan rabaa, weliba oo dani doortaan rabaa. Haddii laga hor istaago soo maaha, qori baan qaadanayaa, magaaladan fowdeynaya, macawisley baan samaysanaya. Jirinimadii 2007-dii laiga soo musaafiriyey oo Maxamed Deeq Yacquub Garow looga soo musaafiriyey baan maanta 2003 kadib ugu noqonaya, waana jamhadeynaya. Waana aqaan anigu sida loo jamhadeeyo, waa aqaan Garow. Anigu 2007-dii baa Garow laiga soo musaafiriyey. Ninkayga maanta odayga ayo wax falanqaynayo, wax ka joogalo, waa aqaanaa. Sida wax loo dhibana waa aqaan, sida wax loo hagaajiyana waan aqaan, sida wax loo sasabana waan aqaanaa, sida wax loo beerka looga garaacana waan aqaanaa. Intaba nin yaqaan baan ahaa, laakiin dadka anugu ma baryo, mana idin baryeeno. Teeramkaaga waa qaadatay, na dhaaf adeerow. Ciise Maxamuud baa laba tara leh, Cumar Maxamuud baa laba tara qaatay, saddex xisbiya Cusmaan Maxamuuda. Aaran Jaan baa halkaa dhigtay maysarka Ciise Maxamuud. Doorashada qof iyo codkaa shalay iyagaa hogaaminayay, maantana annagaa hogaaminayna. Shacabka Puntland u sheegay inay isdiiwaan geliyaan, Soomaali annagaa u sheegay inay isdiiwaan geliyaan. Maysarka iyagaa ku jira, aayaha iyagaa ku jira. Bal daciifnimada idan haysata, anoo wiil Ciise Maxamuud ah oo adeeraday maantayto Garowe ay dhex joogaan baa looga dheereeyey, bay waxay igu qancin waayeen waxa ay dadkan iyo deegaankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Aniga ma qabiil baa u baanahay? Anugu Ilaahay baa ani Ciise Maxamuud iga dhigay, ma qabiil baa aniga liigu howlgelin karaa? Dhammaan dhalinyarada Ciise Maxamuud guruubyaan leenahay, shirar baa noo socda. Aaranjaan ma rabno. Ilaahow markhaanti ka ahow, Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Waa la diriireynaa, annagaa hub ka qaadanayna, annagaa aayaha Puntland badbaadinayna. Waana u dhammaanayaan oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi diin warabbulkacba. Car waa ninkii bal magaca qabiilada kale ani waxba igama gelin, Deni baa la rabaa inuu beerka ka garaaco, laakiin car waa ninkii Ciise Maxamuud car ee hooya dhashay oo bal isku daya inuu halkaas fowdo iyo daro ka sameeyo. Wallahi caadi waa lasu baranaya. Haddii kale soo mikrofoonkaaga soo qaado, teeramkii waxaa la marayaa isu jawaabka halkaas soo qaado. Sida Cabdullahi Deni dharka ka dhiga, waxaa ku dhaantaan sheega, isaguna ha idiin jawaab. Laakiin annaga maysarkayga ma afduuban kartaan, aayahayga ma afduuban kartaan, mustaqbalkaygana kuma ciyaari kartaan. Horaa ugu soo ciyaarteen 66da baastarna waa ka raysanaynaa. Dastuurkana waa la furaya. Reer Puntland waa iyagaa baraba inay Deni 2 sano ugu daraan si arrinta qadiyadda SSC ay meel u fuusho. Reer Puntland oo dhan baa isku raacsan in loogu daro, waana loogu daraya, waa loogu daraya. Anaa idinkugu soo celiyo, waa loogu daraya, baarlamaankana ugu daraya. Mar kasta ila soo hadlaan, u sheeg bay dhahaan reer Puntland waa idiin sheegaya, baarlamaankaa raba intuu dastuurka furo inuu ugu daro. Ninkii diidayow mikrofoonka ka hada. Arrinta qunuud bay maraysaa afka, laakiin gacan iyo helel iyo ciidan iyo yaa loo holladaya. Marka yaa loo holladi karaa? Waa cidna weeye.
Cidna looma holidi karo. Meeshaan Puntland baa leeyahay, ninka xoog weyn male. Caasimadana aniga mas-uuliyad gaara iga saara, sababtoo aniga gabadha Ciise Maxamuud iyo wiilka Ciise Maxamuud ee caasimadda ku nool ma raba inay Aranjan shaqo geeyaan. Aqoontiisa rabaa inuu shaqo geeyo, dadnimadiisa rabaa inay shaqo geyso, damiirkiisa rabaa inay xisbiyada ku kala biiro, inuu halkan intuu microphone istaago soo baxo, nin wax doonayo waxna sheegan kara inuu noqdaan rabaa. Fadlan barnaamijkan iyo barnaamijka xiidaa kulmi.